Xafladan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay, islamarkaana ay soo qaban qaabiyeen Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed iyo Ururka Haweenka Gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo ujeedka xafladan oo ahayd siday haweenka ku dhaqan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe u heli lahaayeen xaquuqda ay ku leeyihiin maamulka loo sameynayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Haweenkii kasoo qayb galay xafladaasi islamarkaana khudbadaha jeediyey ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay u leedahay xaquuqda inay helaan haweenka maamul goboleedyadii weliba kan doorashada dalka ka dhaceysa oo la sheegay in haweenku ay ku leeyihiin 30%. Waa kuwaan qaar ka mid a haweenkii oo cabiraya dareenkooda iyo waxa ay la tahay maamulka loo sameynayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe sida ay xaquuqdooda ugu heli lahaayeen.
Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan maanta waxaan is leedahay hoolkii bayna gabdhihii oo lasoo xulay ay fadhiyaan ay ila tahay. Alxamdulilah, waa guulaysanay, guul weynaan gaarnay. Ilaahay ha noola garab galo gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaaho inay arkista dhimanna dhammaystiro oo inta dhimanna noo dhammaystiranto oo calankoodii babado. Saasaan sugaynaa hadduu Ilaahay ma ahani.
Waxaan idinkana idinka rabnaa inaad xaqiinna ka raadsataan odayaasha. Annagu idinma odhanayna annagaa idin qorayna, laakiin waa idin xaqiijinaynaa, ballantaasaa idinkaga qaadna. Anigu waxaan dhihi lahaa 30 hadhiinine 60%, sababtoo ah ragga ma necbin, laakiin ragga ayaga wax inoo diidaayo.
Laamiga haddaad qabsato geed hoose way kugu sii gaabinaysaa. Marka aan isku raacno baarlamaankana inaan ka ansixino 50%, because waa ka badannaha ragga. Waa sidaan anigu aaminsanahay. Raggu colaad uma qabo, waa midaan dhalay, waa mid ila dhashay, waa midaan u dhaxay. Inaan horta saas u qaadano waa midkeena dhalay annaga. Waxaan leeyahay guusha labada gobol ee maamul samaynta annaga ka guddi ahaan waxaan leeyahay maanta waa noo farxad.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed Marwe Batuulo Sheekh Axmed Gabale ayaa waxay ka hadashay madashaasi, iyadoona ku dheeraatay ka hadalka xaquuqda ay leeyihiin haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa maamulka loo sameynayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Marwe Batuulo Sheekh Axmed Gabale ayaa baaq u jeedisay madaxda ugu sareysa dalka iyo wasaaradda arrimaha gudaha, kaasi oo ahayd inay haweenka gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ay helaan maamulka loo sameynayo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, islamarkaana haweenka xaquuqda ka maqan la siiyo.
Waxay noo tahay farxad iyo raynrayn in muddo laga joogo dhowr iyo 20 sano kadib aan ku guulaysano annaga oo ah Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed inaan nimaad oo weliba ku nimaad safar dhulka ah gobolka Shabeellaha Dhexe oo ah gobol aan u dhalanay. Gabdhaha Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan waxay istaahilaan in 100% maamulka iyo talada ayaga lagu aamino, waayo waa gabdho mutadawiciin ah, waa gabdho aan shuruud ku shaqayn dalka. Waxaan sugaynaa oo aan ka qayb galaynaa oo Ilaahay idankii Ilaahay aan ka baryaynaa inaan ka mid noqono dadka wax ka dhaliya in labada gobol ay midoobaan oo dowlad ka dhexaysa samaystaan oo calankooda taagtaan oo ay helaan qiimaha iyo qadarinta ay ku leeyihiin qaranka Soomaaliya.
Waa markii ugu horeysay ee Marwe Batuulo Sheekh Axmed Gabale ay soo gaadho magaalada Jowhar, iyadoona kulankaana ay iskugu yimideen haweenka ku dhaqan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo haweenka qaranka Soomaaliyeed uu yahay midkii ugu horeeyay, taasi oo lagu dheeraaday ka hadalka iyo ahmiyadda ay u leedahay haweenku inay helaan xaquuqda ay ku leeyihiin. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay heese gubaaba oo muujinaya qaabka haweenka nabadeynta iyo weliba dib u heshiisiinta ugu qayb qaateen. Inta ay ku sugan tahay Marwe Batuulo Sheekh Axmed Gabale ayaa kulamo waxay la qaadan doontaa, sida ay sheegtay, ururada dhalinyarada, odayaasha iyo weliba bulshada qeybaheeda kala duwan, taasi ay kaga hadlaysa xaquuqda ay ku leeyihiin haweenka iyo maamulka loo sameynayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Farxiye Cabdiraxmaan Xasan, idaacadda iyo telefishinka SBC, Jowhar.